Markay 4 sano gacmaha kooxo Islaamiyiin ah ku jirtay oo ka jira waqooyiga Mali ayay muslimtay, magaceediina ahaa Sophie waxay ku beddeshay Mariama, waxaanay timid waddanka Faransiiska diyaarad khaas ah fuushanayd, waxaana soo dhoweeyay madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron maalintii Jimcaha ahayd. Waana maxbuuskii ugu dambeeyay ee Faransiis ah oo la haystay, waxaanay timid waddankeeda Faransiiska iyadoo Muslimad ah. Waxaa aad iyo aad uga xanaaqay dad badan oo Muslim diid ah, cunsuriyiin u badan, markii jaraa'idka Faransiisku qoreen in gabadhu xijaaban tahay oo muslimtay, magaceediina beddeshay, Sophie u beddeshay Maryama. Sidoo kale Maryama waa caddaysay islaamnimadeeda, waxay tidhi: "Anigu waan muslimay, magacaygiina waxaan u beddelay Maryama," iyadoo horjoogta dad fara badan. Taasina waxay dhirbaaxo ku noqotay madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron hadalkiisii toddobaadkii hore ku durayay diinta Muslimka, uu yidhi diinta Islaamku waa diin mushkilad badan, sidaa saxaafadda ugu sheegay. Madaxweynaha Faransiisku si dhuumasho ah ayuu madaarka uga baxay iyadoo gabadhii muslimtay Maryama ahayd joogto madaarka. Wuxuu ka baqayay madaxweynuhu in su'aalo la weydiiyo ku saabsan diinta Islaamka iyo hadaladii ka yidhi diinta Islaamka, saxaafadduna sheegtay inuu ka baxsaday su'aalahaas. Waxay tidhi Maryama: "Hadda waxaan tagayaa Switzerland, kadibna waddanka Mali ayaan ku noqonayaa, waxaan soo eegi doonaa waxa ka jira Mali." Markasta oo la kulanto dadka waxay ku odhanayeen Sophie, Sophie, iyaduna waxay ku celcelinaysay magacaygu waa Maryama. Dad midigta ka soo jeeda ayaa ka xanaaqay iyo kuwo xagjir ku ah diinta aad u neceb. Dadka Muslimiinta Faransiiska ka mid ahi ayaa ku sheegay madaxweynaha Faransiiska ku tilmaamay isagu inuu mushkilad ka samaysan yahay ee aan Islaamku ahayn mushkiladda. Maryama waxaa la qafaashay bishii January 24-keedii 2016-kii kooxo hubeysan oo joogay Gao, iyadoo ka shaqeynaysay hay'adda xuquuqda aadanaha ee u qaabilsan waddanka Mali.